Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, mudane iyo marwooyinba, qof walba meeqaabkiisa, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee runtii aad noo soo sharafteen ee uga soo qayb gasheen, runtii uga soo qayb gasheen eventkan aynu sameynaynay ee aynu ugu talagalnay dadkeenna masaakiinta ah een iyagu hadli kara inaynu inagu u hadalla inay tahay aynu ugu caawin lahayn, ee aanu annaguna runtii wixii aanu qabannay iyo halkanu hawsha ka soo bilownay iyo waxaanu doonaynaba aanu caawa doonayno inaanu idinkula wadaagno, iyadoo maqal iyo muuqaalba ah, oo ilaa bilow bardhamo wixii dhibaato jira iyo ilaa hadda halkaanu taagannahay iyo higsadkeennu wuxuu yahay baynu doonayno insha Allah inaynu ka sheekayno. Marka insha Allah kolley hadalku waynu soo koobkoobi doonaayo. Dee reer London annagu 7dii baa ahayd inaanu hawsha bilowno. Birina waa kolley de waa working day oo maalin la shaqo tegayo. Marka waynu soo gagaabsan doonaa haddii Alla yidhaaho. Marka waxaan runtii ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka baynu ku bilaabi doonaa, maadaama aynu dad muslima nahay. Waxaana insha Allah inoo furi doona Maxamed Amiin, oo runtii markuu aayadda Qur-aanka inoo dee inoo akhriyo runtii dadka nala soo shaqeeye ka mid ah, kelmadiisana markaa halkaa ka raacsan doona. Marka Maxamed, insha Allah waan kugu soo dhaweynaya, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. Marka ugu horeysa umaan baran khashaafadahan iyo haweenka inaan soo hortaago. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Aayadaha Qur-aanka waxay tilmaamayaan qudrada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka aayadaha waxaan ku soo xidhayaa kulankeenan maanta xidhiidhka ay la leeyihiin. Kulankeenan maanta waxaa lagaga hadlayaa waxa weeyaan dad walaalaheena oo inala mida oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka qaaday dareen xubin xubnahooga ka mid ah. Kama caqli badnin, kama maal badnin, kama garati badnin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu itixaamay. Sidaa awgeed baa Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamayaa aayadahaasi qofka ka fekeri kara makhluuqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wanahaari laaayaatin lilalbaab. Alalbaab waa dadka caqliga iyo kartida iyo maskaxdooda soo jeedo. Anoo soo gaabinaya, waxaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu yidhi: marka waagu beriyo amba qoraxdu dhacdo inaad ku ducaysataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala, aada baridaan Ilaahay ku siiyey caafimaadkugu waa bariyey ee ku asturay inuu ku dhammaystiro caafimaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey. Allahuma inii asbaxtu bika minka fii nicmatin wacaafiyatin wa sitrin faatim calaya nicmataka wacaafiyataka fi dunya waalaakhira. Waxaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaa ku ducaysataan allaahuma caafinii fii badanii, allaahuma caafinii fii samcii, allahuma caafinii fii basrii. Waa saddexda xubnood ee qofka bini aadmigu uu ka kooban yahay. Waan soo dhoweynayaa. Waa jidhkeenna bini aadmiga, jidhka albadan waa jidhkeenna. Aragga iyo maqalkuna waxay ku yaalaan maskaxda, waa qayb maskaxda ka mid a. Qaybta saddexaadna waa dareenka. Saddexdaa Allah tabaaraka wa tacaala wuu ku itixaamaa qofka bini aadmigaa.
Inuu jidhkiisa xanuun ku dhaco, sida xanuunka caadi ku dhaco, laakiin waxaa ka daran xanuunka ku dhaca dhibirka iyo maskaxda. Sidaa awgeed baa Alla tabaaraka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: war waxaa ku ducaysataan markuu waagu beriyo iyo markay qoraxdu dhacdo, allaahuma caafiinii fii badanii, allahuma caafiinii fii samcii, allahuma caafiinii fii basari, laa ilaaha ilaa anta. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, Ilaahay waa inagu itixaamayaa maadaama inagu caafimaad qabno. Saddexdaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qofka jidhka amba gacantu goodo amba lugtu goodo waa la arkayaa, laakiin qofka garaadka iyo maskaxda xanuunka ka dhaco inta badan lama garanayo. Mar waa caadi, mar waa ka duwan yahay, mar si kalu. Marka waa qofkaasi lama garan karayo. Qofka kale ee dareenkiisa alcaadifa, saddexdaa markaa waxa weeyaan jidhka, garaadka iyo maskaxda oo mid ah, iyo dareenka. Qofkiioo dareenkii ka tegey, markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: war markuu waagu beriyo iyo habeenkii waxaa ku ducaysataan, allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min qalabati diin wa qahri rijaal. Waxaa ku ducaysataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idinka badbaadiyo waxaa la yidhaahda hamiga iyo qamiga, murugada oo ah wax inagu abuuran. Hafoge waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka la yidhaha hebelka hebel dhibirka ayay wax kaga dhaceen inuu fogeysto, uu yidhaha way fog tahay, wallaahi wax weyn baa hebel ku dhacay. Laakiin waa dareen adiga ku abuuran, maskaxdaada qayb ka mid a ayaa Alla tabaaraka wa tacaala itixaankaa ku dhufa. Maskaxdaada qayb ka mida ayaa waxay leedahay dareenkii iyo hamigii iyo fikraddiiba le, laakiin hadduu Ilaahay kaa itixaamo waa dhibaato. Markaa walaalayaal, idinku dheerayn maayo oo kolley waxaa jooga raggii aqoonta u lahaa, laakiin waxaan tilmaamayaa uun aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista aan tilmaamay arrinkeennan iyo fadhigeennan xidhiidhka ay la leeyihiin. Waa idinku dhiiri gelinaya. Markaa qof kastoo inala nool, habeenkii iyo waagu markuu beryaba waa laba wakti oo xilliya oo wax sameeya. Habeenkii qof kastoo inala nool wuxuu ka fekerayaa caawa siduu gurigiisa ku gaadhi lahaa, gurigiisii siduu ku gaadhi lahaa isagoo nabada. Xawayaankuna saasoo kale waa baqaa, waa cabsoodaa, waa ciyaa, waa ooyaa. Sidaasoo kale baqashadaasi waxa weeyaan taasoo Alla tabaaraka wa tacaala kugu itixaamo un weeye. Maalintiina markuu waagu beriyo sidaasaad u feedhanaysaa, waad kacaysaa, waad subaxii waad tegaysaa. Marka waxa weeyaan labadaa waqti isbedelaya, alleyl wanahaar, waxa Alla tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay ina aayaatu min aayaati Illaahi tabaaraka wa tacaala ay yihiin. Qofkana markaas sidaasoo kale inagana, walaalayaal, ha fogeysanina. Waxaasi jidhkeennu ku jiraa, hamiga, qamiga, murugada, waa intaasoo dhaafta. Marka waxaa la yidhaahdaa waa inay miisaanaadaan, atawaasun. Haddii ay miisaanaan waayaan oo meel keliya ay ku xanuunto caawa, ma kici karis. Sidaasoo kale mataqaana Alla tabaaraka wa tacaala walaalaheen aad bay u soo dadaaleen, caawana waan u fadhinaa. Waxaan leenahay walaalaheenna aan ka qayb qaadana arrinkaas, waa arrin noo bannaan. Weli waxay sameeyaan oo keliya stagekii ugu horreeyey, laakiin waxaa hadhay qaybo badan oo ka qayb qaadanaya. Haddii iminka dawadaas bay ku bilaabeen, laakiin marka dambe saddex arrimood oo qofkaas soo celinaya oo noloshii caadigeed ku soo celinaya in loo samayn doono insha Allah. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qofka in dawo iyo tala la siiyo. Qaybta labaadna waxa weeyaan in la siiyo adduun maguuraana, guri iyo hanti la siiyo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan qofka in la waxaa la samayn jiray loo guuriyo. Saddexda arrimood haddii la helo, qofkaasi waa bogsoonayaa, nolosha iyo mujtamacana waa ka qayb qaadanayaa. Mujtamacaada reer galbeedka la noolnahayna 40% iyo 50% baa qaabkaa u dhaqma oo qaabkaa loo sameeya. Haddii qaabkaa ayna ku jirinna nolosha way ka dhici lahaayeen. Waan ku dheereeyey, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Iga raalli ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay runtii. Ilaahayna haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistaba. Ilaahay kuwii weelaayaha inaga dhigay dadkeena masaakiinta ah ee runtii aan hadlan karaynin maanta aynu insha Allah wax u qabanno oo qof waliba insha Allah xil isa saaro.
Hadda waxaan kusoo dhoweyn doonaa Naasir Ciise Geeljire oo ahaa runtii aasaasihii ururkan ahaa, bilaabay isagoo from scratch ka soo bilaabay. Isagaana inooga warrami doono halkii uu ka bilaabay iyo hawshu maanta halkay taagan tahayba, haddii aan la idhaah. Markaa Naasir, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadka sharafta leh halkan ka soo galay reer London, aad iyo aad baa nooga farxiseen. Ilahay idinka farxiyo, waana nala shaqayseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax badana nala shaqayn doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ururka Somaliland Mental Support waa urur rutu sa ka arkisaanba magaca Somaliland xambaarsan. Waa urur aanu ugu talagalnay bulshadeennu inay wax ku wada qabsadaan, oo insha Allah hadduu guuleysto, Ilaahay guuleeyana, ay ummadaha Soomaaliyeed ee Islaamka wax gaadhsiino. Ururkan waxaanu ka bilownay 2011 magaalada Cardiff. Waxaanu ku bilownay inaanu 5 geni, 4 geni, 3 geni aanu ka ururino dadka shacabka. Alxamdulilahi, maanta 14 sanadood buu jiraa. Wax aad iyo aad u fara badan buu qabtay. Fikirkana waxaa lahaa, Ilaahay khayro siiye, dumarun baa lahaa. Anigoo maalin maxay ahaydeen meel jooga ayaan waxaan arkay dumar lacag iska ururinaya oo sawiraya waxista. Markaasaan eegay islaanii sodaha ku jirtay, way ooyihiin. Markaa dhakhtarka Hargeysa xaar dhex yaallo. Deetana waxaan ihi, "Wani maxaad adigu maxaad wax uga qaban weyday?" Deetana fikraddan bay igu dhalatay. Deetana maasha Allah, markan dee fikraddii igu dhalatay, waxaan ula tegay tiimka Faysal iyo Aadan iyo Sheekh Cumar iyo Maxamuud Daahir iyo dee reer Cardiff, raggii odayaashii joogay. Aduu fikraddii dee iyo ururo kaloo jiray wixii aynu xoojino, way guulaysatay, alxamdulilah. Ururku waxaa aad iyo aad u fara badan buu qabtay. Imika berigii hore shaqada dhibirka dadka dhakhtarka, dadka ka xanuunsanaya maanka, qaybta dhakhtarada waa laga carari jiray, iminkana waa lagu cararaa. Marka taasi waa guul, alxamdulilah. Ilaahay u naxariistee, u duceeya Doctor Mustafa Khamriile, ninkaasaana garab qabtay. Waayo haddii aanad helin, haddii dowladdu iyo dadku, isaga albaabada noo furay. Mustafa ayaa albaabada noo furay, Khamriile, ilaah u naxariisto. Marka ururku wuxuu ku bilaabmay inuu reer Somaliland, inaanu dadka reer Somaliland shilin shilin, laba laba geni reer Cardiff ka ururino. Waxaanu soo gaadhnay, waxaanu nimid London. Daale halkaasuu fadhiya Doctor Culimo ugu horey marka Ireland oo la odhan jiray maxay Maxamuud Cambe la odhan jiray, iyo dad kaloo fara badan oo dee nala shaqeeyey. Imakana waxaa gudoomiye Khadar iyo Dayib iyo dee tiim badan ayaa kusoo biiray, Mahad Dheera iyo tiim badan, alxamdulilah. Iminkana waa kusoo biireen dhalinyaradu. Somaliland haddaan runta idin sheego, saddexdii qofba qof baa waalan. Horta inagu waxaynu nahay kama fiicnin shacabka reer Somaliland, laakiin waynu ka nasiib wanaagsanahay, dadkaa waynu ka dhalanay. Anigu markaan diirnaxayey ee aan arkay dumarkii oo ooyayaan, deetana aan idhi, "Maxaad qabataa?" Ee aan urur fikraddan ee kusoo dhalatay ee walaaladii iska garab istaageen aan ururka bilownay, waxaa igu dhaliyey 40 sannadood baan ka soo maqnaanu. Anigoo aabbahay baa qurba jooga, anigaa qurba jooga, kuwan dhale qurba jooga, weliga waxay Soomaalileeda maanaan cunin. Waa diirka ayay naxay. Kama fiicnin dadka Somaliland jooga, laakiin waynu ka nasiib fiicanno. Ilaahay baa halkan ina keenay, Ilaahayna wayna weydiinaya. Waa dadkeenii. Ingiriiska arkisaan 200,000 oo charity buu leeyahay. Waa waddan kale, waa the sixth richest countries in the world, 200,000 oo charity. Jabaanta arkaysaan adduunka iyada ugu horeysa. Bakistan nuclear buu ku samaysay. Walaalayaal, ururka Somaliland waxaanu qabanay dhakhtarka Hargeysa, website-ka waa geli doontaan, 17 maqsin baanu ka dhisnay. Qaybta emergency-ga oo baabaasan lakaa dhisnay. Qaybta dumarka 50,000 baanu ku dhisnay. Qaybta ragga iyo dumarka oo iskufsan jiray deyr baanu u samaynay, iyadoo dowladdii joogtayna u samayn baanu ku samaynay. Markaanu aragnay qolofrid baanu ku samaynay. Boorame saddex jeer baanu doogeeno furnay. Burco kadaalik, ilaa raashinka cunaya baanu kaariyoona ugu geynay. Markaanu aragnay dowladdii, waxaa jira program imaka jaadka lagu daray oo 300 oo shilina. Doctor Cabdiraxmaan Doodi oo reer Cardiff ayaa wadanku markaa shaqo ka helay. Wasiir Sacad waa wasiir fiican, Ilaahay khayr siiyo, Ayaa dadka reer Somaliland bula hadlay: "War maxaanu samaynaa?" Cabdiraxmaan Doodi baa fikradda weli wuxuu waa nin 300 ku dar dadka dhibirka oo loogu daray 300-dii cashuurta ka soo baxda waa ta imika NHS-ka Somaliland dhan lagu isticmaalo. Baabuur baa loogu ibi ilaa Laascaanood baa dhakhtar laga dhisay. Laakiin Somaliland waa waddan faqiira, laba lacag oo Ingiriiska ka lacag badan, laakiin Somaliland faqiir maaha, dadkeeda faqiira. Inankaan waxba qabsanin, dadkeeda qurbaha joogaan waddanka waxba ku celinin. Ilaahay u naxariista Cigaal, clip baan ka daawaday beri hore, wuxuu yidhi maanta Somaliland wuxuu ku faani jiray Jabuuti, muxuu ku cuni jiray? Libaax buu ninku ahaa. Waan wala yaabi jiray berigaan, waxaan jiray waa ninkan waxaa ma qabanayo, anoo jaamacad ka soo baxay jiray, waa ninkan shaqa abuur male yana dhaafiya. Iminkaan ogaad Jabuuti iyo wuxuu odhan jiray 600,000 qurbo joog ay jooga. Walaalayaal, haddaynu min 5 geni bixino, 10 geni bixino, 20 bixino, waxaan aaminsanahay qof reer Somaliland dib gaajoodeen. Gacmo jir wax ku wada qabtaan. Haddaan israado ururku wuxuu qabtay soo koob, ma soo koobi karaayo. Dad baan dhul iibinay. Iminka alxamdulilah ururku 100 qof hawshu waanu bedelay, dowladda waanu ka tagnay. Waxaanu aragnay dadkii xaafadii inay ku xidhan yihiin, inay hablihii guryaha ku waasheen, dadkii baabi'een. 100 qof ayaanu silsilada ka furnay imaka sanadkan, 100 people se looga fura easy maaha. 700-da qof hal qof baan tusaaleed ka soo qaadaya, waan ka baxaya markaas haddaan ma soo dhammayn karno, late banu bilownay. 2023 baan tegay waddanka, inan baa ii timid, inantaan isma naqaano, inan kale oo charity inan la shaqeeya iyadana inantuna samafal waa inan yar Soomaaliya secretary ka baxday, 150 agoon ayay qur-aanka u dhigtaa, iyadiyo afar hablood kale lacagta soo ururiya, 50-na iskuullada ka bixisa. Waa ii timid, waxay uga jiray waan isbaranay, waxay tiri: "Naasirow, waxaan doonayaa gabadh toddoba agoon haysata inaad dhib hal agoona u siinay raashin inaad noogu darto." Waxaan ku walaal capacity-gii wuu buuxaa, marba in baanu qaadanaan wuxu soo helno. Waxay ku tiri: "Please ku dar walaal." Waayahay baan ku uri. Gabadhii aan soo kaxeeyey, gabadhii dhakhtarkaanu keennay, waanu daweynay gabadhii. Video Hereri baad arki doontaan, Hereri iyo documentary la soo duubay markii dambe. Gabadhii markii sanad kadib Faysal Ciisaa tegey, gabadhii buu soo eegay iyadoo bogsatay oo caana iibinaysa, toddobadii carruur shaqaynaysa ayuu soo arkay Faysal. Ninkan walba nahay Faysal Ciisa laynaa. Deetana Sheekh Aadan baa yidhi: "Dhul yar aynu iibino." Aduu waxoogaa 5,000 baanu ururinay, 6,000. Dhul may haysan dhulkii. Imika halkaa joogtaa haddaa wada ambassador noqotaan oo wada matashaan Somaliland gelisaan, we can mountains, ummadu baa wax qabataa. Laakiin haddaynu ducafaa noqono oo imika konton anuu intaanan charity soo gelin berigii hore, waxaa laga yaabaa dee berigii hore xisbiyada hore jireen in dad ka mid garanayaan. Waxaan ahaan jiray gudoomiye jiray foolaalka markaan ka hadlaayo 500,000 50 hablood baa falaawarada saari jiray. Imanka charity-gan caawa noogu badan tihiinba, waanu faraxsannahay ba charity-ga lama yimaado, laakiin anugu waan ogahay charity-ga different, waan kala ogahay, ayta kalena waan soo maray. Dadkeenu waxay jecel yihiin politicalka. Maxay inoo qabteen siyaasiyiintu? Haddaynu la xisaabtano dee horumar baynu gaar, laakiin inuu sacabka iskaga sunto ma ari baynu nahay. Marka waxaynu qabsan karnaa. Thank you very much, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Runtii Naasir u mahadsan yahay, waxyaabo badan buu taataabtay. Sidaa uu sheegayna dee wax halkan lagu soo koobi karaya maaha. Marka insha Allah waxaan inoogu yeedhi haddii la yidhaah professorkeena weyn Iida Cali Salaan, oo runtii la taliye qiimo badana oo sharciga iyo nidaamka aanu ku shaqaynay iyo waxaba runtii naga taageera. Professor, kusoo dhawow haddii la yidhaah.
Iyo laba saddex kale aanu Cardiff mid hawshaas siday u wadaan waa dhowr iyo toban sannadood weeye, 14 sannadood. Anu waxaan ku biiray malaa 102 sannadood jira, 215 bay ahayd, saas ahayd. Waayo dee xaggan ma garanaysa dee developmentka iyo dee howlo badan oo dee ku jiray maaragtay un baan arkay organizationkani siduu u socdo. Waayo dadkeenna waxaan arkay waxbay bilaabayaan, way kala dhaqaaqayaan, way bilaabayaan, way kala dhaqaaqayaan. Markaa niman isku duuban oo xaqiiqdii team ah oon la odhanaya waa isku reer amba waa caynkan amba qolooyin baa wadataa ee cross section ah ayaan hawshii arkay. Markaasaan arkay markiiba inay mustaqbal ay leedahay. Howlo badan baanu qabanay, waxba la taataabtay.
Taa fundingka waan la socday markaanu dhakhtarka sameynaynay. Ta kalena waxa weeye waxaanu samaynay inaanu samaynay training. Marka waxaan soo dhameeyey maaragtay departmentkan NHS inay tababarna siiyaan oo waxaan la yidhaha mental health first aid. Raggana waa wada qualified. Marka first aidka kala dawaad garanaysaan, mental healthkuna first aid buu leeyahay. Oo imika waxa laga yaaba dadka halkaa fadhiya qofka yar xanuunsanaya waanu yar garanaynaa, laakiin psychiatrist ma nihin. Laakiin waxa weeye hadalkii baad u qaboojinaysaa caynkan, dabeetana qofkii moogta qualified baa unana anna qualified. Dabeetana tii maxaanu samaynay? Burco training baanu ka samaynay, Hargeysa waanu ka samaynay, Boorama waanu ka samaynay. Booramana meel aad rag aad u muddo kara, Doctor aad nin tafa baa jooga. Dabeetana dadkii wax la qabtay ayuu nooga sheekeynaya. Gabadh baa meesha hadashay. Haddaad aragta gabadha way xanuunsanaysay, way bogsatay, yacni siday u daraysgaraysnayd, siday ahayd, yacni dee waxaanad malayn karayn. Markaa dadku way xanuunsadaan, waxaana stages buu leeyahay. Way kugu yar kacaysaa, waxoogaa stress baad qaadaysaa ya, laakiin markay wixii sii socdaan baad marka dambe. Laakiin haddii aad hesho first aidka wixii way maaragtay. Tan aynu wadnaana waa taa weeye. Kuwa extremeka un maaha, waxa weeye kuwa xitaa dhibaatadu yar haysato in wax laga qabto. Marka waxa weeye hay-addani way hirgashay. Iminkana waxaanu wadnaa inaanu strategygii ballaadhino. Iminka Soomaali unba dee inagun baanu dhexdeedii un, laakiin iminka waxaan doonaynaa inaanu internationalna inaanu ka dhigno, oo waayo waxa weeye track record bay leeyihiin hadamay fahamtay. Marka kol haddaad track record yeelato oo wixii aad sheegi karayso dee meeshaad doonaysaad gaarsiinaysaa, taana waanu wadnaa. Laakiin anigu waxaan sheegayaa un nimankaa wixii loo dhiibaa inay tahay wax mudma'ina, wax secure, wax mustaqbal leh, wax badanna ay soo qabteen. Waxa weeye marka la eego ee dee cudurka maxaa inoogu wacan la yidhaha, dee waxa weeye horta waddankeena dee dagaal baa ka dhacay. Marka dagaal waddan ka dhacana dee wax la qiyaasi karaa maaha. Ta labaadna waxa weeyaan waddankeenna weli dhaqaalihiisu hoos buu yaalaa. Iminka jaamicadaha dee anugu xagga jaamicadana waan ku jiraa. Markaan Hargeysiya tago, yarka kan bahalka wada daweeyaha ayaan war heedhe, war adigu nin waxbartay baad u egtee, waa maxay bahalkan yar? Markaas kule dee yaa shaqaysiinaya inan baa dharaarigu. Markaas oo sibaad waayeysaa? Markaas waxaasaad baratay accounting oo maxaa shaqo meel yar baan alo haddana waa waayay. Markaasna oo waay maxaad? Markaasuu yidhi CV-gayga ayaan cumaamad lahayn. Wixii baa igu noqday arrintii baa dee maarag. Markii dambe iga dhaadhiciyey maogta, macnii oday kaxeeye, ministry kaxeeya, ciiddaasay ka badan yihiin. Dabeetana waa maxay mental healthku halkaana uu ku jiraa. Waayo xitaa anuu report baan ka qoray, waayo xitaa national development plan waddanka dee way ku jirtaa healthka iyo waxoo dhan. Advisor 7 sannadood baan ka ahaa. Mental healthku wuu ku strategigaanu imika wadnaana waxa weeye inay dowladdu ya ay ku darto strategiga tan qaadku inoo aynu ka hadlaynay ya raggii dee barmadgaree Sacad. Waayo de markaa waxaan ahaa la taliya dowladdana waan ahaa moogta. Marka arrimo badan baa inoo yaalay. Nimankan waa endorse gareyn, waa waxa weeye waa niman lagu kalsoon yahay, waxa lala qabto. Halkaasaynu ka wadaynaa baashana modern baanu ka dhigaynaa, strategigu noo ballaadhanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii professorku waa mahadsan yahay oo talooyin badan oo qiimo leh ayuu runtiina siiyaa, iyo istaraatiijiga iyo nidaamka aan u shaqeynanaba waa maskaxda ka dambaysa. Aad buu mahadsan yahay. Wax badanna runtii wuu qabto oo tanun maahe, ilaa Baanka Somaliland isagaa istaraatiijiga u dejiyey. Waxyaabo badan oo dee runtii qofkeena wanaagsan inaanu sheegno weeyaane, waa lafdhabarta Somaliland buu ka mid yahay. Isagana Ilaahay ha barakeeyo. Iyadoo waynu salaamayna, waynu u ducaynaynaa. Wallahi runtii dhibaatada way badan tahay, waxaynu soo koobkoobi karayna maaha. Ujeedooyin badan baan. Ujeedadeena ugu dambeysa waxa weeye inaynu u samayno rehabilitation center oo meel dadkii lagu daweeyo oo dhakhtaradii iyo cid walba joogaan. Qorshaheediina waynu wadnaa. Dhulkii waa layna siiyey, laakiin weli maayarkaana ka soo dhammaanin. Insha Allah cid inoo dhistana waynu helo, ama innagaaba dhisan doona haddii la yidhaah. Nin baa ina siiyey 6 bilood, markaa masalaha inaga siiyey. Taana qorshaheedaynu samayn doonaa sidii aynu dhisan lahayn dadkeena. Jaamacadihii Hargeysana runtii waanu ku xidhannay, iyago qudhooda research bay nala samaynayaan. Markaa howlo badan oo wanaagsan baa socda, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dee dadkeena reer galbeedku ganbay nagu gumaystaan.
Idinka arkay oo second hand clotheska ayaa meelaha dadka looga soo iibiya, taasaa laynagu gumaystaa. Innaguna waynu isku filan walownu qabanaba waa nahay. Bal aynu isku tashanno. Soo dhow.
Mahadsantay kaanaga insha Allah. Bismillah. Bismillah. Aad baan salaamaya dhammaantiinba. Runtii waa wax lagu farxo in dad badan oo reer Somaliland ay isugu yimaadaan oo ma yarin tira ahaan marka si loo eego dee arrintan aynu ka hadlay marka loo eego, waayo dhaqan baynu iska leenahay sidii hore loo sheegay in siyaasadda iyo arrimaha dhinaca u badan in dadku ku mashquulaan oo lacag ku bixiyaan. Ururkan anigu intii aan ka caawiyey ma badna runtii marka loo eego dadka halkan jooga, laakiin markastoo ay soo xasuusiyeen aan wax la qabto waan la qabanayay. Waxaa ii suurto gashay inaan ka duubo muuqaal kooban dhowr meelood ama dhowr dad ah oo xanuunsanaya oo ay dawooyin siiyaan, oo ah dadkii inta dhakhtar la mariyey dawooyin loo qoray xaaladooda la ogaaday. Runtii waan ka murugooday kuwaan kusoo arkay, waanan ooyay xaqiiqadii. Tusaalahaan waxaan idiin soo qaadayaa gabadh ilmo yar haysata oo Hargeysa meel ka mid ah meelihii aanu marnay ka mid ahayd. Gabadhaasi waa gabadh inan yar bay haysataa, waxay ku nooshahay buul cidla ah oo dhulku ay ku dhisatayna iyadu ma leh, qoyskeeduna ma leh. Waxaa u dheer goobta ay ku taallo waa biyo mareen. Xilliyada roobka halkan waa meel biyuhu maraan. Waxaa kaloo u dheer maskixiyan dadka siiyey waxay ku wargeliyeen in goorta loo baahan yahay in laga rari doono. Waxay igu tidhi waxyaabaha aan ka murugooda waxaa ka mid ah ma garanay tan berri la rari doono. Gabadhaasi haddii ay mikrofoonka qaadato oo kamarad u yeedhato, aniga markaan ka duubayay haddaan dhinaca kale ugu rogo sida mikrowaayada waalane loo wado, anoo la qolo maa tahay, waxaan ogahay inay qalweyn ka soo jeedsan lahayd oo lona waa ina ree hebela. Markay ree hebel sheegto ayay dad badani kici lahaayeen. Laakiin maanta iyagoo og inay xaaladdaa ku jirto oo caaqilku og yahay, suldaanku og yahay, kuwa aynu naqaanee caanka ah ee ina dawakhiyey ee lacagaha dadka ka gura ay og yihiin dadka noocaas iyada iyo dad fara badan oo kala duwan oo meelo kala duwan oo Somaliland ama xaaladoodu ay ku jirto, dadka cididanka ma leh. Nasiib darradu waxa weeyaan waxay nagu dhacday nasiib darro ah in qof wax haysta aynu wax ugu darno, qof magac leh inaynu magacu sii kordhino, qof baahi hayso oo inooga baahan inaynu saddex arrimood u qabanno. Waa inaynu quuto daruuriga maalintii ka caawino ama habeenkii ama saddexda waqti, in aynu siino hoog iyo hooy wanaagsan oo ay ku noolaadaan oo aynu wada jecel lahay dhammaanteenba. Intaa ma hayaan dadku, yacni uma hayno dadka nooca aynu siino. Markaan waxaan kusoo koobayaa anigoon waqti dheer qaadanaynin, ururkani waa ururka keliya ee ugu shanqadha yar, ee ugu shaqada adag, ugu waxqabadka badan ee la dareemayo, mana laha xad iyo xuduud iyo xaafad iyo meelo go'an oo ay ku mashquulsan yihiin. Waa urur u furan Somaliland inta ay gaadhi karaan oo dhan. Waanaan uga mahadnaqayaa Naasir iyo maxaan ku rahayay nilma geel jira baan idhahdaaye, aad aad bay u dadaalaan oo runtii reer Cardiff. Marka hawsha inoo taallaa waa laba arrimood un caawa: inaan jeebka gacanta gelino waynu isxagno. Waynu ogahay Yurub baynu ku wada noolnahay, qurbaha qof waliba budget buu leeyahay, laakiin mar waxaa jirta la isyar xago, waayo mar kaloo dad badan isxagaan baa jiro oo aan muhiimad ahayn oo ficil kale oo aan waxtar lahayn oo ina soo wada maro dad badan ay ku dhaqmaan, anigu aanan ku dhaqmin runtii, ay ku bixiyaan lacago badan. Marka caawa intii nala joogta, inta muuqaal ahaanna daawan doonta iyo inta maxaan ku dhahdaayay hore ururka u caawisay ee ka yar dhacday, in ay dib isugu soo noqdaan oo ay wax bixiyaan oo aynu gacanta jeebka gelino oo aynu dadkeenna xanuunka dhimirka qaba aynu caawino. Da' kastana way leeyihiin, rag iyo dumar, caruur, dumar. Ta ugu nasiibka daradan waxa weeyaan qof xanuunsanaya oo ilmo yar haysta.
Oon cid kalena taageeri karin, oo waxaa ugu daran ninka shaqaysanayay ee xanuun ku yimid ee maanta waxba haynin ee silsilada ku xidhan, aqalku ku jira iyo buurku ku jira midtoona aan lahayn. Marka waan soo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waanaan idinku soo dhaweynayaa inaad ururkan xubno ka noqotaan. Waxaa jira la wareejinayaa form baa jira, foomkaasee la buuxin doonaa, qof waliba ha isku qoro. Caawana debit cardki waynu sidanaayo, ururkeena waa urur yaroo ilbaxa, dhiidhayna waynu sidanaa, dhiidhana caawaynu marinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Sidii saadka waad iga haysaa bay odhan jireen reergiisa ama Somaliland, marka saadka la tuuro waad iga haysaa baynu caawa kaga dhigaynaa. Waanad ku mahadsantihiin, soo dhowaada. Fadlan qof kastaba qof buu garanayaa xanuunsanaya, xataa haddii aad og tahay qof aan waxba loo qaban karin oo u baahan in la taageeran ujeeda wadankii oo ururka wax u qaban karayo, fadlan la soo xidhiidha. Idina dad keena, qofo qof ha keeno, qofo qof ha yidhaahdo kaalay caawi ururkan. Saasaynu ku xoogeysanaynaa. Siyaasad ma leh, socnaanna ma leh, wax inaga wada dhexeeya. Aad baad mahadsantihiin, waan salaamaya, mahadsantihiin.
Abtigay uu mahadsan yahay. Malaha dee abtinimadunbu intayada ilmo soo ku magacaabay qolooyin shaqeeyaana way. Waa sax.
Dadka kama hadhaan.
Dadka kama hadhame, waa sax weeye. Aad buu runtii u mahadsan yahay.
Cirka iicu.
Iicu, iicu.